Runtii sharaf ay noo tahay inaanu caawa ka soo qayb galno jaamacaddan Green Hope qalinjabinteedii u horreysay 4 sano kadib. Runtii aqoonta oo horumarta, ardaydoo fursad u hesha gurigoodii iyo waalidkoodii iyo deegaankoodii iyagoo ku nool inay jaamacada ku helaan, iyagoo nasiib u helay dad Soomaaliyeed inay waxbaraan oo ay sahlan tahay inay ka kabi karaan wax kasta oo caqabaad ku noqon kara luqaadka iyo aqoonta culeysyaday leedahay. Duruufaha dhaqaale ee deegaanadeena iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ku wareegsan, oo dal muddo dheer burbur soo maray, saboolnimadu xoog leedahay, da'yartu ay aada u badan tahay, oo dadkeenna 75% la yidhaahdo waa dhallinyaro. Runtii waxaa Ilaahay xamdigiisa dowladda Puntland inay horumar fiican ka samaysay aqoonta waxbarashada, oon runtii uga ducaynayno intii ku soo tacabtay, intii bilowday, intii xilliga dhexe soo waday iyo inta maanta waday intaba. Markastoo bulshada ay aqoonta ka horumarto ama ay aqoonta hodan ka noqoto, waxaa hagaaga habfakarkooda, horumarkooda, noloshooda intaba. Aqoontu waa furaha nolosha. Marka hore waa idiin ducaynaynaa Ilaahay cilmigaad barateen inuu idiin barakeeyo, kuwo halkaas sii wada oo aqoontay bilaabeen ay u noqoto mid albaabkii horreeye u furmay oo lasii wadana waa idinku baraarujinaynaa. Waxaa kaloo laga maarmaan ah aqoontu inay abuurto ama beddesho hafakerka wadaniyadeed, ummadeed, bulsho, ka bilaabata qoyska, aabbaha iyo hooyada kugu tabcay iyo walaalada iyo qoyska, inaad noqoto mid halabuur iyo talo kusoo kordhiya. Aqoontu inay noqoto mid kalsooni abuurta, qofku inuu noloshiisa iyo culayskiisa ka faydo intii kusoo tacabtay oo 4 sano dugsi hoosaa, afar dugsi saraa, afar dugsi dhexaa iyo afar jaamacada soo waday, inaysan weli noqon kuwo guriga usii jiifee, ay noqdaan kuwo subaxii ka laha wuxuun halabuura iyo shaqaana la soo kordhiya. Shaqadu ceeb maaha, wax kastoo laga shaqeeyo waxaa sharaf ah qofku inuu shaqo tago oo shaqeeyo, laakiin muhiim maaha. Dunida kale waxa la isweydiiyaa qofku ma shaqeeyaa, laakiin maxaad ka shaqaysaa waxaa laga yaaba inaan la isweydiin. Muhiimna maaha waxaad baratay inaad ku shaqaysid, muhiim waxaa ah inaad shaqayso. Welibana dhibaatooyinka mandaqadeenna maanta haysta reer Puntland iyo Soomaali, weli reer Puntland aan isleeyahay dhinaca waa ugu liitaan, shaqadii waxay noqotay wax laga xishoodo oo ceeb ah. Furaska shaqada ee waddanka yaallana waa badan yahay. Mar tirakoob lagu sameeyey ajaanibta Garowe keliya ka shaqaysa shaqooyin kala duwan oo ama waddannada jaarkaa ka yimaadeen ama Asia ka yimaadeen ama oo shaqooyin kala duwan oo badan, inkastoo shaqooyinka xirfadaha ku saabsan dadkeenu ku liitaan, weliba baahda aqoonta iyo jaamacadaha iyo laga maarmaan ay tahay in aada loogu jiheeyo dadkeennu in aqoonta loogu daro xagga farsamada xooggeeda inay shaqeeyaan. Dal wuxuu ku horumaraa shaqo. Dalal badan oo aan batrool lahayn, bad lahayn, beera lahayn baa noloshoodu iyo shaqa abuurkooda iyo shaqa la'aantu ay tahay. Waxyaabaha waddannada lagu qiimay waxaa ka mid ah ratioda shaqa la'aantiisu inta ay tahay. Haddii la yidhaahdo maanta ratioda shaqa la'aanta ee Puntland intee tahay, wax ceeb inugu ah bay noqonaysaa. Waxaan aada u dhiiri gelinayaa wasiir Qorsheel baa joogo, haddii la 80 ka mid ah waxbara caafimaadka ahaa, bal kulanka hore la kulmo, calaa aqal inuu u abuuro inay helaan inay meelaha kaga shaqeeyaan si iskaa ah, oo marka fircoonida la arkana had kadib la hire gareeyo oo internship ay u noqoto.
Waxaa idin fushay mas-uuliyad wadaniyeed oo igu horeyso faamiligiina, magaaladaad ku nooshihiin, bulshada iyo dowladnimada Puntland. Waliba waxaa aada muhiim u ah bal bahda jaamacadaha, Axmedow, tacliinta ha wadaniyadda ha lagu daro, fahamka shaqadana ha lagu daro. Labada haddii dadkeenu fahmo, waxaan isleeyahay Ilaahay barwaaqoyna siinaya. Runtii labadaasi aad bay muhiim u yihiin. Hambalyaan idin leenahay. Dowladda Puntland waxaa ka go'an horumarinta tacliinta, oo weliba tacliinta sare ay ahayd, iyadoo oo jaamacaduhuna inoo badan yihiin, qalinjabintuna muddo badnayd, laakiin muddo xeerkii waxbarashada iyo guddigii tacliinta sare oo wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda ay xoog badan geliyeen sidii loo abuuri lahaa xeer xadaynaya jaamacadaha, tayada waxbarashada, furidda jaamacadaha oo dhitinkooda iyo jaamacadaha laftigooda in lagu sameeyo vetting si tacliin tayale loo helo. Gabagabay maraysaa sidii guddoomiyuhu sheegaya, xeerka waa soo baxay. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay guddiga in la dhiso, weli waa loo tartamayaa. Waxaan rajayn doonaa kii hore aad buu nambarkiisu u tiro badnaa, kan waa la koobay, inuu noqdo guddi tacliinta wax weyn ku kordhiya, weli awood weyn oo madax bannaanna yeesha sida sharcigu siinayo, oo weliba wasaaradda ka madax bannaan oo isagoo awoodihiisa leh. Guul baan idin rajaynaynaa. Green Hope laftigeeda waxaan leenahay mustaqbal fiican. Hambalyaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.
Wadaniyeed oo igu horeyso faamiligiina, magaaladaad ku nooshihiin, bulshada iyo dowladnimada Puntland. Waliba waxaa aada muhiim u ah bal bahda jaamacadaha, Axmedow, tacliinta ha wadaniyadda ha lagu daro, fahamka shaqadana ha lagu daro. Labada haddii dadkeenu fahmo, waxaan isleeyahay Ilaahay barwaaqoyna siinaya. Runtii labadaasi aad bay muhiim u yihiin. Hambalyaan idin leenahay. Dowladda Puntland waxaa ka go'an horumarinta tacliinta, oo weliba tacliinta sare ay ahayd, iyadoo oo jaamacaduhuna inoo badan yihiin, qalinjabintuna muddo badnayd, laakiin muddo xeerkii waxbarashada iyo guddigii tacliinta sare oo wasaaradda waxbarashadu iyo dowladda ay xoog badan geliyeen sidii loo abuuri lahaa xeer xadaynaya jaamacadaha, tayada waxbarashada, furidda jaamacadaha oo dhitinkooda iyo jaamacadaha laftigooda in lagu sameeyo vetting si tacliin tayale loo helo. Gabagabay maraysaa sidii guddoomiyuhu sheegaya, xeerka waa soo baxay. Hadda waxaa lagu mashquulsan yahay guddiga in la dhiso, weli waa loo tartamayaa. Waxaan rajayn doonaa kii hore aad buu nambarkiisu u tiro badnaa, kan waa la koobay, inuu noqdo guddi tacliinta wax weyn ku kordhiya, weli awood weyn oo madax bannaanna yeesha sida sharcigu siinayo, oo weliba wasaaradda ka madax bannaan oo isagoo awoodihiisa leh. Guul baan idin rajaynaynaa. Green Hope laftigeeda waxaan leenahay mustaqbal fiican. Hambalyaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.